Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Genaraal Ismaaciil Shaqale ayaa waxa uu kormeer ku maray saldhigyada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada Buuhoodle iyo Laascaanood, waxaana uu haatan kusoo laabtay xarunta dalka ee Hargeysa.
Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Jenaraal Ismaaciil Shaqaleh iyo madaxa howlgelinta ciidamada qaranka Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa kormeer ku soo maray jiidaha hore ee fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland ee agaga Buuhoodle iyo Gambara. Taliyaha oo kormeerkiisa ka bilaabay aagga Buuhoodle ayaa ujeedada kormeerkiisu ku qontoontay ukuurgalka iyo xogogaalo noqoshada howlaha shaqe ee ciidamada jiidda hore ee Somaliland, kuwaasi oo mar kasta heegan ugu jira sugidda amniga iyo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhiisimada jiidda Buuhoodle ee uu soo maray taliyuhu oo kala ahaa Meygaagle, Sool Joogto, Sacmadeeqo, Maskax Buqle iyo weliba fadhiisimada ciidamada gurmadka kamaandowsta iyo xarunta taliska guud ee laga maamulo aagga Buuhoodle ayaa taliyuhu dhammaantoodba uu kormeerka qiimaynta ah kula dardaarmay waxyaabaha u qabsoomay, guusha ay gaadheen iyo sida oo kale farxad uu u muujiyey abaalmarino kala gedisan oo uu siiyey.
Waxaa sharaf weynii ah inaan isa soo dhex taaga maanta cutubyada iyo guutooyinka ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha degmada Buuhoodleh. Marka hore waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo kuwii u shahiiday qarannimadooda iyo sugidda Jamhuuriyadda Somaliland wadajirkeeda. Marka labaad waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad degdega siiyo kuwa u dhaawacmay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sugidda qarannimadeeda. Waxaan ku dardaarayaa xubnaha ciidanka qaranka inay taas ka sii kordhiyaan oo nabaddiidka iyo qaswadayaashu marka ay xaggooda u soo kacaan aanay kala tegin farxad, aanay kala tegine oohin iyo iyaga oo dib u soo noqoshada diida ay kala tagaan. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa xubnaha ciidanka qaranka ee ku sugan jiidan sida wanaagsan ee ay uga faltameen jiidan aynu joogno. Waxaan idiin sheegayaa in qarankiinnu idinku faanayo. Waxaan idiin sheegayaa in shicibkiinnu idinku faanayo. Shicibkuna meeluu joogaba taasi waa xaqiiq, waa idinku hurdaan. Nin lagu seexdo waa seexan, nin lagu seexdo waa seexan. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato, noolaada.
Ciidankuna uu goobihiisa ku sugnaade nimanka iska diiday ee soo weeraray dhirbaaxada lama ilaawaanka ay ku dhufteen ayaan horta halkan ka hambalyaynayaa xubnaha ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay ma aha libinahani kuwan shalay oo qura. Ciidanka qaranku intii la aasaasay baa wuu difaacayaa cid kastoo ka hor timaada xuduudaha soo faragelisa. Waxaanu ku dardaaraynaa dadka shicibkale Somaliya meel kasta joogaan sida wanaagsan ay noo taageeraan. Waa mahadsantiin.
Sidoo kale taliyuhu wuxuu kormeerkiisa ku soo maray aagga Gambadha, fadhiisimada ciidamada Laascaanood, kuwaasi oo uu dhammaantoodba ugu hambeliyeeyey guusha ay ka soo hooyeen sugidda amniga iyo difaaca qarannimada Somaliland. Diidka ah ee kasoo horjeeda deegaanada ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee aaminsan siyaasadda majara habowsan ee ku lidka ah Somaliland ayaa weeraray dhowaan ku soo qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka ee Somaliland ee aagga Buuhoodle, Sool Joogto iyo sida oo kale aagga Gambadha. Sool Joogto, Kalabaydh iyo Gambadha ciidamada qaranku iyaga oo u turaya kana qaba lexejeclo Kooxaha majara habuusan kaga qabteen 9 baabuur, 45 maxbuus iyo in ka badan 85 qori oo ciidanku ka furteen kooxahaasi majara habuusan oo ahaa kuwa gacanta lagu qaato. Dhammaanba saraakiisha, abaanduulayaasha aagaga kala gedisan ee fadhiisimada ciidamada qaranka ayaa telefishinka qaranku mikrofoonka hor qabtay, kuwaasi oo dhammaantoodba erey midaysan ku dhawaaqay oo ahaa in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo u taagan sugidda nabadgelyada Somaliland. Waxaanay ugu baaqeen kooxaha majara habowsan in ay dhigaan qoriga kana mid noqdaan dadkooga reer Somaliland.